Shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay.
Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay, wixii guri dhisan gantaalku ku dhacay, iyo dambigii badheerka u dhacay, dhammaan cafis baan ka wada dhigayo.
Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo soo qabanqaabiyey munaasabadani loogu dabaaldegayo xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Meey.
Waxaynu gudanaynaa waajibka ay nagu leedahay maalintan. Runtii waa maalin inaynu ixtiraamno inaga mudan. 30-kaa sannadood sidaynu u korray dad iyo duunyada iyo sanad 30-kaa sannadood ka hor sidaynu ahayn, qof kasta oo wakhtigaa joogay wuu dareemayaa farqiga u dhexeeya. Dee waxaa jirtay wakhti magaalo kasta oo Somaliland ah ciddii la wareegi lahayd la duldejiyo dareeye macaanahaasa waxaa deganaa dad ka badan dadka magaalada ku nool. Sogsogtaa maanta inoo baxday xabadi kamay noolayn, waa la shitay. Dalkeennu wuxuu ku dhawaabay inuu ilowsho ku dhaco intaynaan kaba barakicin innagu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qadarka Ilaahay ba iska lahaa, dib baynugu soo noqonnay. Waa lagu dhawaaqo, Burcaa lagaga dhawaaqay si, laakiin cidda yabyabtay ee isu keenkeentay ee kabkabtay ee halkan ku shirisay ee kolba nabadeeda u gurmanaysay laguma haysto. Awdal bay ahayd. Waxaa laynooga baahan yahay maanta markaa waar wixii aynu inagu reer Awdalay dhoobdhooba inaysan samaysteen, maantana inay iyagu qacanta ugu badan ee ilaalinteeda lahaadaan.
Sidoo.